Keeni doonaa caleemasaarka, wuu imaan doonaa madaxweynaha iyo prime ministerkuba. Dad baa waxay dhahaan maa la qariyo, maxaa loo qarinaya? Dalka isagaa iyagaa dowlad ah, iyagaa xukuma. Marka
War degdega, daawadayaal: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Soomaaliya, iyo madaxda dalka oo ka qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Soomaaliya. Madaxdii ugu badnayd oo ku wajahan magaalada Laascaanood iyo qabanqaabada caleemasaarkii ugu weynaa ee Firdhiya oo ka soconaysa magaalada Laascaanood. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Timacadde oo goor dhoweed xaqiijiyey in madaxda dalka ay gaarayaan magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Soomaaliya, iyo in halkaasi ay kaga qayb galayaan caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Firdhiye. Mas-uuliyiintii ugu badnaa oo halkaasi ku wajahan iyo magaalada Laascaanood oo noqonaysa markan jihada siyaasadeed ee dalka iyo xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan safarka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka ee magaalada Laascaanood ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biir oo marka hore halkan follow dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Hagaag daawadayaal, iyadoo magaalada Laascaanood ay ka soconaysa qabanqaabada ee diyaargarowga ee ku aadan caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Soomaaliya, ayuu goor dhoweyd xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Timacadde in ay gaarayaan magaalada Laascaanood hoggaanka dalka oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo madaxdii ugu badnayd oo gaaraya halkaasi si ay kaga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Soomaaliya, Cabduqaadir Firdhiye, oo 2 maalin ka hor lagu doortay magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Soomaaliya. Cabdulaahi Timacadde, senatarka iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa ee ka soo jeeda, Senatar Cabdulaahi Timacadde iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa ee goor dhoweyd ee ka qayb galayay qada sharaf uu ugu sameeyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa warbaahinta la wadaagay in magaalada Laascaanood ay ku wajahan yihiin hoggaanka dalka ugu horreeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madax kale oo ka qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Soomaaliya, Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ee dhowaan ka dhacaysa magaalada Laascaanood. Cabdulaahi Timacadde ayaa sheegay in qabanqaabada iyo diyaargarowga soo dhoweynta mas-uuliyiintii ugu sarreeyey oo ka qayb galaya xafladda caleemasaarka ay ka bilaaban doonto magaalada Laascaanood. Sidoo kalena magaalada Laascaanood ay gaarayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay ka qayb galayaan, iyada oo aanan la xaqiijin karin inay ka wada qayb galayaan iyo in midkood uu ka qayb galayo. Balse guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Senatar Cabdulaahi Timacadde ayaa taasi xaqiijiyey goor dhoweyd. Magaalada Laascaanood ayaa si weyn looga dareemayaa jawi nabdoon kadib doorashooyinkii magaalada Laascaanood ka dhacay, iyadoo doorasho xor iyo xalaal ah maalmo ka hor magaalada Laascaanood ay martigelisay. Sidoo kale magaalada ayaa muujisay amni buuxa iyo horumar ku aadan qabsoomidda ee kulamo iyo sidoo kale ee doorashooyin muhiim u ah dowladhiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli gudaha magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin sarsare oo dowladda federaalka ku matala dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo qayb ka ah senataro, xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale danjirayaal ka soo jeeda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Soomaaliya. Hadalkan uu goor dhoweyd ka dhawaajiyey Senatar Cabdulaahi Timacadde ee ku wajahan magaalada Laascaanood hoggaanka dalka ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sida tan u dhignaa.
Keeni doonaa caleemasaarka, wuu imaan doonaa madaxweynaha iyo prime ministerkuba. Dad baa waxay dhahaan maa la qariyo, maxaa loo qarinaya? Dalka isagaa iyagaa dowlad ah, iyagaa xukuma. Marka waa Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa isugu keenkeenay qadadan, waana ugu mahadnaqaynaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil qadadan sharafta leh uu maanta u sameeyey ismada intiis haleeshay ee Laascaanood joogtay iyo qolada intiis haleeshay iyana federaalka ka timi. Aad iyo aad buu garaadku mahadsan yahay. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaanu inoo soo gabagaboobay dowlad goboleed dhammaystiran oo Waqooyi Bari la yidhaaho. Maanta Ilaah baa iska leh. Waxaanu kaloo ugu mahadinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarahiisa, xukuumadda, Iyo shacabka reer Waqooyi Bari oo runtii qaatay door aan la ilaawi karin inuu hirgalo maamulkan maanta dhammaystirmay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa cuqaasha iyo dhammaan isimada reer Waqooyi Bari, haweenka aan doorkooda la hilmaami karin, qurba joogta, dhallinyarada iyo ciidamada difaaca ku jira aan la'aanteed aan suurto gasheen in halkan aan isku nimaadno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaynaa. Ismow, waad mahadsantihiin. Waxaanu idinka rabnaa isku xidhnaantiinna, midnimadiinna. Bahashu sideeda marka doorasho la galo waxay iska leedahay xagxagtooyin bay iska leedahay. Marka in dib loo dhayo waxyaabo anigoon ogeyn dhib badan oo jirta, haddana midnimadii in dib loo adkeeyo baa loo baahan yahay, mid shacab iyo mid siyaasiyiin iyo mid isimoodba intaba in la adkeeyo u baahan tahay. Sidaas baa halka lagu soo gaaray, midnimadaasay ahayd. Waxyaabaha inaga dhiman, maarata, meelaha aan weli la gaarin, aan maamulka dowladdu gaarin, dowlad goboleedka aanu gaarin, in si nabada lagu gaarsiiyaa loo baahan yahay. Waxaan umalay intay Senator Senab ka hadlaysay intaas buu ahaa. Hadda dee waxaa igala jooga Garaad Faatax baa igala jooga reer Sanaag. Marka waan rajaynaynaa in taana la gaadho. Wixii ku beegtoon dowladda federaalka ah waanuna wargeyn, waananu ka howlgelaynaa, awal bas aanu ka howlgelaynaa haddii la ilaaho. Waxaan isleeyahay xoogaa waanaan xamanayay haddaanu nahay xildhibaanadii ka tegey Waqooyi Bari. Haddii hadda waa midaysanaho, dowlad baanu helay, shaki baa jiray mala. Hadda waa midoobi doonaa anagoo isku dhan, 16 baanu hanumanaya, baanu midoobi doonaa, wax ka fiican waa keeni doonaa. Oo u mahadnaqayaa saaxiibkay Wasiir Cali Xoosh iyo tiimkiisii. Annagu dee isagaanu garba u ahayn, isagaa u xil saaraa, wuuna ku guulaystay. Marka waxaan rajaynaynaa qadada dambe berri in shahaada sharaftii iyo aad diyaarso, boqor, iyo wixii kale ee lagu sharfay, lagu maamusay wasiirka.
Iyo faraska iyo gabadha.
Degaan ninku degaanku waxa ku leeyahay waa dhinaciisa dhuuxa, ma aha nin meel fog ka yimi maaha. Marka isagana aad baan ugu mahadinaynaa. Midnimadeenna iyo wadajirkeenna in la ilaaliyo baa loo baahan yahay. Dowladnimadeenna aan ku fara adeegno. Dowladda federaalkii halkan jacayl gaar ay u siisay, dowlad goboleed uga dhigtay ma jirtee, duruufaha ku geedaaman midnimada Soomaaliyeed bay u siisay. Waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda, ra'iisul wasaare iyo xukuumaddiisaba. Waxaan kaloo rabaa inaan halka uga mahadnaqo xildhibaanadii iyo shacabkii Soomaaliyeed ee na garab taagnaa markaanu ku jirray halganka aanu ku jir, idinkuna halgankaad kaga jirteen, annoo halkankaanu halkaa kaga jirray na garab taagnaa, oo ilaa xaalabeen hore xildhibaanada qaarkood intaynan doorashada gelin raggii ka halgamaya Xamar ee ka shaqaynayey in ay suruudo doorashadani oo ay si nabad ah ku dhacdo, laysu tanaasulo. Aad iyo aad baan iyagana u mahadnaqanaa, ma ilaawi doono. Marka waa aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waana keeni doonaa caleemasaarka, waa imaan doonaa madaxweynaha iyo prime ministerkuba. Dad baa waxay dhahaan maa la qariyo, maxaa loo qarinaya? Dalka isagaa iyagaa dowlad u ah, iyagaa xukuma. Marka waa qis waxaan la diyaariyo dhulkii keeni doonaa caleemasaarka, waa imaan doonaa madaxweynaha iyo prime ministerkuba. Dad baa waxay dhahaan maa la qariyo, maxaa loo qarinaya? Dalka isagaa iyagaa dowlad u ah, iyagaa xukuma. Marka waa
August the 30th, 2025, historic, another historical day for us here at Northeast State of Somalia. On my left is a great member of parliament in UK, a member, a councillor, let me say it, city councillor, right? Yeah, part of Manchester.
That's right. Yeah.
Absolutely. And then to my left, I have a great man also who came from the UK as well, and now working with Northeast State of Somalia. I could not resist, but also have this conversation to send congratulations to all the people of Northeastern State on the occasion of the election of the president and the vice president here today in the building right behind us. Mr. Mahdi, your feelings, please. Here you go.
Thank you, Minister Hindi. I'm really thrilled to be here. It's such a great occasion. I came to Las Anod as an observer of the election, and I'm really happy with what I've seen. The process has been smooth. The election of the Speaker of Parliament has taken place smoothly, and now we're here in this hall, outside of this hall, where the presidential election is taking place. I want to congratulate the government and the people of Northeast for this journey. This is a historic moment for the people of this area who have been politically marginalized for a very long time. They will finally have a voice, and this new state, Northeast state, will hopefully contribute to the peace building and state building process in Somalia.
Absolutely. And to my right is a police officer who also came from the UK to contribute to the leadership of our security and safety here in Las Anod. Do you have a couple of words to say?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'd like to take this opportunity to share with my diaspora people. Today, Saturday the 30th, is a great ceremony, it's a historical moment for SSC Khaatumo and Maakhir, Highland, Sool, Sanaag and Ain regions. So it's a historical moment, it's going to be shared around the world. So I'd like to take the opportunity and basically welcome.
Yeah. And our folks in the diaspora, the international community, IGAD, the African Union, the World Bank, we want to welcome you to a fair and a democratic election that's happening right here as we elect a president today for an FMS state, a full member of the federal government of Somalia. Northeastern state is here, ladies and gentlemen, a city councilor, another police leadership position right here, and myself, Mr. Wazir Hindi, who's been around for about 2 years, making sure that our nation, our region gets out of the disputed status and goes into a full-fledged member of the federal government of Somalia. Today is a historic day. We're waiting for the president and the vice president, and we're moving on for the next 5 years to build hope and resilience for our people from Las Qoray to Las Anod, all the way to Buhodle. Congratulations to our people. Thank you so, so.